Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay maanta in ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab deegaano lahaa ceelbiyoodyo oo hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Wariyaha VOA ee Muqdisho, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warbixinta noo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka wada saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa tafaasiil ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey dagaala ka dhaca goobahaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada xoogga dalkay la wareegeen deegaano muhiim ah oo hadda gacanta dowladda ku soo laabtay, wuxuuna xusay dhulka iyo deegaano lagala wareegay Al-Shabaab inay ka mid ahaayeen deegaano lahaa ceelbiyoodyo dadka muhiim u ahaa.
Howlgallo maalmaha kan socday oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo cutubyada difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah, waxay maalmahan howlgalladaas ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Cali, Ceel Saban Sablaale iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaanka Bood. Deegaanadaasu waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhuldaaqsimeed leh, dhulbeereed leh oo cadowga ka talinayey, dadkana ku ciqaabayey, canshuurtana uga qaadanayey. Ciidanku saddexdaas maalmood howlgalkaasu deegaanada kusoo safeeyey, saaka wuxuu si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud. Budbud waa tuulo weyn oo degmo u dhiganta, dad badina degan yahay. Maantana waxay gacanta ku jirtaa oo saaka la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cutubyadaas kala duwan ee difaaca shacabka iyo daraawiisha dowlad goboleedka kaashanaya.
Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa sheegay dhowaan inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Afhayeenka ayaa xusa dagaalkiina ka kaashan doonaan ciidamada xoogga dalka, ciidamada daraawiishta ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle, kuwa deegaanka iyo dowladaha dariska garab siin doona dowladda Soomaaliya, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id maanta.
Insha Allahu tacaala intaas waxay ka dambeeya howlgallo kalaa imaan doona, taasuna waxaa weeye waa dharbaaxa hordhaca oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usii geysanayo cadowga intuusan si official u bilaabin wejiga labaad ee howlgalka guud oo iska kaashan doonaan ciidamada wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku howlgalayo magaceeda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kale, daraawiisha dowlad goboleedyada, deegaanada shacabka iyo ciidamo kale oo ay nagu caawin doonaan waddamada aan deris ka nahay, taasoo ay dhammaantood wada khusayso cadowga in lala wada dagaalamo, bacdamaa Al-Shabaabka uusan ahayn Soomaali keli ah oo amiirada ugu waaweeye kuwa qaraxyada sameeya ay ka yimaadeen waddamada Kenya iyo Etoobiya iyo waddamada Suudaan iyo waddamo kale, in dhammaantood la iska kaashado oo laga tirtira geeska Africa, leanno marna ma la gaarayo qarannimo iyo dowladnimo buuxda oo maamulka iyo administrationka dalka uu dhammaan dalka oo dhan wada gaaro iyo dowladnimo buuxda ma la gaarayo inta cadowga uu saas dalka ugu jiro. Saas dadka darteed madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadduba go'aan waxay ku gaareen howlgalkaas in la bilaabo. Guulihii horena waa laga soo gaaray, inta dambena wejiga labaad waa midka dhammaanta lagu dhammaystiri lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan wadda howlgallo ka dhana Al-Shabaab, wuxuuna dagaalka xooggiisa hadduu ka socdaa maamulada Hirshabelle ee Galmudug. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay maanta in ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab deegaano lahaa ceelbiyoodyo oo hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Wariyaha VOA ee Muqdisho, Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warbixinta noo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka wada saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa tafaasiil ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey dagaala ka dhaca goobahaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada xoogga dalkay la wareegeen deegaano muhiim ah oo hadda gacanta dowladda ku soo laabtay, wuxuuna xusay dhulka iyo deegaano lagala wareegay Al-Shabaab inay ka mid ahaayeen deegaano lahaa ceelbiyoodyo dadka muhiim u ahaa.
Howlgallo maalmaha kan socday oo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo cutubyada difaaca shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah, waxay maalmahan howlgalladaas ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Ceel Axmed, deegaanka Ceel Cali, Ceel Saban Sablaale iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo deegaanka Bood. Deegaanadaasu waa deegaano ceelbiyoodyo leh, dhuldaaqsimeed leh, dhulbeereed leh oo cadowga ka talinayey, dadkana ku ciqaabayey, canshuurtana uga qaadanayey. Ciidanku saddexdaas maalmood howlgalkaasu deegaanada kusoo safeeyey, saaka wuxuu si buuxda ula wareegay deegaanka Budbud. Budbud waa tuulo weyn oo degmo u dhiganta, dad badina degan yahay. Maantana waxay gacanta ku jirtaa oo saaka la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cutubyadaas kala duwan ee difaaca shacabka iyo daraawiisha dowlad goboleedka kaashanaya.
Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa sheegay dhowaan inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Afhayeenka ayaa xusa dagaalkiina ka kaashan doonaan ciidamada xoogga dalka, ciidamada daraawiishta maamulada Galmudug, Hirshabeelle, kuwa deegaanka iyo dowladaha dariska garab siin doona dowladda Soomaaliya, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id maanta.
Insha Allahu tacaala intaas waxay ka dambeeya howlgallo kalaa imaan doona, taasuna waxaa weeye waa dharbaaxa hordhaca oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya usii geysanayo cadowga intuusan si official u bilaabin wejiga labaad ee howlgalka guud oo iska kaashan doonaan ciidamada wasaaradda gaashaandhigga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku howlgalayo magaceeda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kale, daraawiisha dowlad goboleedyada, deegaanada shacabka iyo ciidamo kale oo ay nagu caawin doonaan waddamada aan deris ka nahay, taasoo ay dhammaantood wada khusayso cadowga in lala wada dagaalamo, bacdamaa Al-Shabaabka uusan ahayn Soomaali keli ah oo amiirada ugu waaweeye kuwa qaraxyada sameeya ay ka yimaadeen waddamada Kenya iyo Etoobiya iyo waddamada Suudaan iyo waddamo kale, in dhammaantood la iska kaashado oo laga tirtiro geeska Afrika, leanno marna ma la gaarayo qarannimo iyo dowladnimo buuxda oo maamulka iyo administrationka dalka uu dhammaan dalka oo dhan wada gaaro iyo dowladnimo buuxda ma la gaarayo inta cadowga uu saas dalka ugu jiro. Saas dadka darteed madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadduba go'aan waxay ku gaareen howlgalkaas in la bilaabo. Guulihii horena waa laga soo gaaray, inta dambena wejiga labaad waa midka dhammaanta lagu dhammaystiri lahaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan wadda howlgallo ka dhana Al-Shabaab, wuxuuna dagaalka xooggiisa hadduu ka socdaa maamulada Hirshabelle ee Galmudug. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.